Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Kalsan TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin akhrin doonaa, hadduu Allaha awoodda lagu qadaro, anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Qodobada warkeena ugu daroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray bukaanada jiifa cisbitaalka xoogga dalka, kuwa oo ah ciidamada qalabka sida. Xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in ay gadaal ka riixayso mooshinka ka dhanka ah guddoonka sare ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in uu ansax yahay mooshinka laga keenay guddoonka sare ee baarlamanka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Libiya ayaa amartay in si degdeg ah loo soo xiro kooxo tahriibiyaal ah, islamarkaana tahriibiya dadka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan.